Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Booramana dab baa ka jira, Laascaanoodna dil baa ka jira. Labada arrimood xukuumaddu kama hadasho.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Somaliland, Faarax Cabdi, oo isagoo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolkaasi, oona tacsi u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay iyo sidoo kale qaranka Somaliland.
Tacsi uga diraynaa taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Sool magaalada Laascaanood, Cabdiqani Guhaad, oo xalay qacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Laascaanood habeenkii goor ahayd 10-kii habeeniinta eryada. Guud ahaan bahweynta xisbiga Wadani wuxuu tacsi tiiraanya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday taliya Cabdiqani Guhaad, oo nasiib darro weyn oo lasoo ku habsatay guud ahaanba qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu garab taagannahay ciidamada qalabka sida.
Geesta kale, xogaya Faarax Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku dhaliilay wax ka qabashada dhinaca arrimaha nabadgelyada ee guud ahaanba Somaliland.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay in wasaaraddii arrimaha guduhu ay fashil qaawan ka taagan tahay guud ahaanba amniga Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sool, oo ah laba arrimood oo gobolkaa Sool dib ugu dhacay. Tii amnigana dib ugu dhacay oo hagrasho fara badan baa taalla, tii dhaqaalahana gobolkaasi uu ka hadhay gobollada Somaliland baan odhan karnaa. Waxaa 2 wiiguur ka soo wareegtay dilkii gudoomiyihii maxkamadda ee gobolka Sool, Xasan Sheekh, oo ilaa hadda shacbi weynaha Somaliland ilaa fariirsan yihiin sababta ay dowladdu uga hadli weyday, taasina ay u quuri weydeen qoyskii iyo ehelkii au ka dhintay iyo guud ahaanba qarankaba ay u diraan. Waa nasiib darro labaad oo xalay iyaduna inagu soo habsatay sirdoonka ee gobolka Sool, isagana si dhib yar xalay loo toogto, ilaa haddana xukuumadda Somaliland aanay wax wara aanay ka soo saarin. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaasi si dhaqsa ah u soo fargeliyo oo wax uga qabto wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo cidda joogtan aanu ku hadlaynin amniga Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba Somaliland, shacbi weynaha Somaliland, in ay qacmaha isqabsadaan oo ay u diyaargaroobaan qarankooda lagu soo duulay iyo amnigooda dibadda lagaga soo duulay ee cadowgu maanta uu marayo Laascaanood. Markaa Laascaanood ka socdaa waxa uu soo waajihida ku ekaan maayo Laascaanood haddaan halkiisa lagu baktinin, haddii aan laga howlgelin, haddii aanay wasaaradda arrimaha guud fadhiga ka kicin, haddii aanay bulshada damaanad qaadin amnigooda oo aanay sugin. Balaayadu fadhiyi maysa maanta Laascaanood, waxay u soo gudbi doontaa gobollada Burco, Berbera, Hargeysa, ilaa Boorama way socon doontaa. Nasiib darro 2 wiig gudahood in laba mas-uul oo qarankan gobolka Sool u joogay in si dhib yar loo khaarijiyo, xukuumadduna ilaa hadda waanu ka xunnahay xataa aanay odhan. Aad iyo aad bay nasiib darro qarankan ugu tahay. Laascaanoodna waanu garab taagannahay, waanan ka tiiraansanay dhacdadaa kusoo noqnoqonaysa. Booramana dab baa ka jira, Laascaanoodna dil baa ka jira. Labada arrimoodba xukuumaddu kama hadasho. Dabkii Boorama waa kusoo noqnoqonaya. Maanta oo u dambeysay xaafadda Nafaqa way gubanaysaa, guryaha ka gubanaya. Ilaa hadda maanta iyo kuwii hore toona wax waroo ka soo baxa ma jirto. Labada arrimood way isxidhiidhsan yihiin baanu leenahay, dabka Boorama haysta iyo dilka haysta magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga baahan yahay ummadda inay labadaa gobol ka soo qanciso balaayadan gaarka u noqotay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.